Annagoo ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland, markaan aragnay xaaladda kala guurka iyo isbeddelka soo wajahan ee doorashada madaxtinimada Puntland 2019, cidda loo baahan yahay waa ruux muwaadin ah, yaqaan soohdimaha Puntland leedahay, garan kara difaaca dibadda, sugi kara amniga gudaha, marxaladihii shacabka Puntland soo maray oo kala gedisnaana magac iyo maamuus ku leh naf iyo maalba, hoosna loo eego waxqabadkiisii, ammaanada guud xafidideeda iyo mas-uuliyaddiisa dhan walba. Dalyaqaan, dadyaqaan waa in uu yahay allayaqaan, aragtidiisa iyo waayo aragnimadiisuna ay qancin kadho bulshada Puntland. Waa inuu leeyahay baasaboor Soomaaliya kana madax bannaan yahay baasaboor shisheeye. Waxaan soo aragnay hoggaankii diyaasbaro, waxaan kala kulannay dib u dhaca dhan walba leh, taasoo shacabku markhaanti ka yahay xag dhaqaale, xag difaac, xag amni, xag xuquuq la'aaneed. Ciidamadii qalabka siday oo ahaa taayirkii dowladdu ku soconaysay, dhaawacyadoodii, agoomahoodii iyo wixii la albaabada loo xiray intii badnayd wasaaradihii dowladda markay waayeen shaqaaluhu xuquuqdii asaasiga ahayd iyo mushahaarooyinkoodii. Xubnaha cusub ee ku soo biiraya baarlamaanka Puntlandna waxaanu leenahay, ha qaadinina waddadii taariikh xumadii qoonkii idinka horeeyey. Keena istaraatiijiyad Ilaahay raalli ka yahay, ummaddiinnuna aayaheeda ka taliya, taariikhdana ha idiin gasho wax wanaagsan. Markaan aragnay miisaanka iyo sharafta dowladda federaalkaahi u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo sida maamul goboleedyada xilkii ka dhammaaday u turjumayaan, waa wax aad iyo aad u kala fog. Waxaa cajab iyo layaab ah dowladda federaalka xiriirkii baan u jarnay iyo sida laysu waafajin lahaa cimriga dhammaaday iyo dhawaaqa ka soo yeedhay golaha aan jirin oo ismagacaabay. Waxaa hubaal ah arrinkaasi inuu yahay tallaabo uu qaaday nin aan wax ka ogeyn siday ku timi dowladda maanta jirta. Waxaa ka maqan baadidoonkii iyo soo celintii qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay ku waayeen naftooda kumayaal ciidan Soomaaliyeed ah. Waxaa xusid gaar ah mudan 560kii ka dhintay dhanka Puntland iyo dhaawacyadii aan la xisaabi karin dagaaladii maxaakiimta 2006dii 2019 lagaga safeeyey gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay nimanka dowladda dhexe inkiray ha laga qaado magdhowgii naf iyo maalba lahaa ee dowladda jirta dhidibada loogu aasay. Annagoo kaashanayna kuna kalsoon salaadiinta dhaqanka, nabadoonnada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo ururada bulshada, waxaan ku tala bixinaynaa in la dhiso golihii garsoorka oo ka maqan dhismaha Puntland ee hadda jira, si dowladda si Si dowladnimo dhab ah iyo xisaabtan loo helo golayaal buuxa, taas oo loo dhisi waayey in nin walba dantiisa ku fushado. Baarlamaanka 2019 waxaan uga digaynaa laaluush qaadashada lagu lumiyey masiirkii ummadda Puntland, lana ayna tixgeliyaan rabitaanka shacabka, mudnaantana la siiyo musharaxa astaamaha kor ku xusan buuxiya. Arrintaas iyada ah ayaan saxaafadda annagoo u soo gudbinay, warmurtiyeedkiina ku dhan yahay. Waxaan intaa raacinaynaa, haddii la waayo oo ay dhacdo in ay ku socoto sida tan iyo cagajiidkan, waxaa imanaya heestii ahayd "Samandiidow dembi baa kuu dhigan lagugu dili doono." Ciidamaduna waxay qaadanayaan tallaabaday qaateen dowladihii hore ee musuq maasuqa ahaa, tallaabaday ka qaateen bay qaadanayaan.
Waxaa la yaabatiina oo fajac ah oo ummaddu ay qaadan la'dahay, Puntland waa tii federaal doontay oo dhistay oo muujisay, inta dowlad goboleedana dhismahoodii ka qayb qaadatay, taas oo ay uga jeeday ummadda Soomaaliyeed inay dib u asaasanto kadib markii colaadaba dhex galeen. Puntlandtii sidaas ahayd oo naf iyo maalba ku luntay oo u soo halgantay oo u soo howlgashay, waa ayaan daro magaalo madaxdeedii Garoowe maanta in lagaga talinayo Soomaaliya baabaeed.